Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa soo kordhay 24kii saaca ugu dambeeyey 65 xaaladood. Waxaa rag ah 41, waxaa haween ah 24. Nambarkaas 65-ta Koonfur Galbeed waxaa joogta oo laga helay 24 qofood, Somaliland 14 qofood, Banaadir 13 qof, Puntland 13 qof, Jubbaland hal qof. Dadka laga helay da-dooda waxay u dhexaysaa 20 sano iyo ka yar waa 13, 20 ilaa iyo 39 waa 50%, 40 ilaa iyo 59-na waa 21 qof, 60 sano iyo ka weyna waa 16 qof. Tirada guud ee xaaladaha COVID-19 wadanka laga helay waxay gaaraysaa 1284. Waxaa u geeriyooday 24kii saac ugu dambeeyay hal qof, Ilaahay u naxariista, wuxuuna ku geeriyooday magaalada Baraawe, Shabeellada Hoose. Tirada guud ee dhismaha ee dhimashada waxay gaaraysaa 53. Waxaa ka bogsaday shan qofood. Tirada guud ee bogsiga inta bogsatay waxay noqonaysaa 135. Intii dhimato Ilaaha u naxariisto, inta xanuunka la taalana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafiyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad mar walba ku adkaysanaynaa oo idinku boorinaynaa in cudurka laga hortaga. Ka hortagiisana waxaa loo baahan yahay bulshada dhan inay iska kaalmaysato, inay dhegaysato.
Ugu mahadcelinaa madaxda sare ee dowladda, madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo runtii ilaa iyo markii uu bilowday musiibada ayaxu dadaal gaara iyo ahmiyad gaara siinayay sidii looga hortagi lahaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay'adda FAO oo khibrad badan oo xagga technicalka ka geysatay la dagaalanka ayaxa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hay'adda USAID oo iyadu fanka diyaaradahan bixisay.
Guddoomiyaha guddiga beeraha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Zakariya Xaaji Cabdi, iyo wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar, ayaa soo dhoweeyey tallaabada dowladdu ay u qaaday la dagaalanka ayaxa oo dhibaatooyin ba'an ku haya deegaanka dhuldaaqsimeedka Soomaaliya.
Marka aad iyo aad baan wasaaradda ugu mahadinaynaa. Safarkii dheeraay oo aan wada tagnay wasaaradda beeraha iyo guddiga beeruhu waagii dhoweyd waan ka soo buufinay gobolladaas dalka. 4 bilood ka hor bay ahayd baan u malaynayaa, wasiir. Waa lagu guulaystay in diyaaradahan la keeno. Run ahaantii daawada lagu buufinayo waa weydiiyey ninkan muxuu ahaa odaga ah oo diyaaradaha wata, sida wasiirku u sheegayay daawo aan dhibaato lahayn weeye, keliya ayaxay dilaysaa.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay juhdiga weyn iyo dadaalka wasaaradda beeraha iyo madaxda sare ee dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ay ka geysteen in maanta ay suura gasho laba diyaaradood oo adduunka meesha ugu
Labadan diyaaradood ee Soomaaliya loo soo diray ayaa waxa ay ka qayb qaadan doonaan la dagaalanka anyaxa iyo cayayaanka, waxaana shaqadooda ugu horraysa ay ka bilaabi doonaan deegaanada Galmudug, Puntland iyo Somaliland, iyagoona markaasi dusha sare ka buufin doono cayayaanka iyo anyaxa, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana shaqadooda ay si rasmi ah u bilaabi doonaan diyaaradahan oo ay buufinta bilaabi doonaan maalinta beritaa.
Waxaa inoo soo baxday inay lagama maarmaan tahay in la helo diyaarado, maadaama ay ku filnaa waayeen baagijkii ee dadka isticmaalayeen, haamihii dhabarka la suranayey iyo matoradii gawaarida lagu xiranayay. Marka labadaas yacni hadda ground dhulka ka socdo.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Facebooka iyagaa haysta. Weligay ma arag dad lamida. Cabdiraxmaan Cabdishakuur 30 minit gudaheed wuxuu ku helay 3800 cod. Ilaah baan idinku dhaariya, arag. Mudane Shariif Sheekh Axmed ka sii daran, mudane nilga yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud kaba sii daran. Raggii nabar iyo naxdin teleefonadii wasiirka warfaafinta $100 uu ku dhiibayaa inaad Shariif u codayso. Ilaahan kugu dhaariya, arag. Wuxuu ku leeyahay Facebook samayso, friends malaha, maxaa kaa galay? User Facebook samee, codbixinta hore ka gal. Ilaahan kugu dhaariya, arag imise ciwaanaad samayn kartaa daqiiqadiiba. Facebookaa samaysane waa orday dhig isla markiiba. Bal ka warrama, bal ka warrama, $100. Aflagaadada madaxda qaranka $200 lagu bixinaya.
Codbixinta aad arkaysaan iyagoo sidaa looga guulaysanaya lacag bixinaya. War waa naflacaari, waa baaba'een. War meeshii ugu dambaysay marayaan, waxay marayaan meeshii ugu liidatay in maanta tartanka Facebooka lagu qabto ayay waxay ka marayaan kaalay luuqa lagu soo gelaya, iyo akoonkaaga sheeg, xawaaladee kuu dhow, inteen kugu soo diraa $100-ka ee bishaanaan bixinaya, maxaan sameeyaa? 10 Facebook samee, $100.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa soo kordhay 24kii saaca ugu dambeeyey 65 xaaladood. Waxaa rag ah 41, waxaa haween ah 24. Nambarkaas 65ta Koonfur Galbeed.